Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deney, ayaa shir gudoominaya shirka golaha wakiilada Puntland oo toddobaadkani looga hadlayay amniga dugsiyada qur-aanka ee Puntland, xaalada COVID-19, nabadeynta shaqaaqooyinka. Shirka golaha wasiirada waxaa kala qeybgelay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi, waxaana ka mid ahaa arrimaha golahu ka dooday xaalada dugsiyada qur-aanka lagu tababaray ee Puntland. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deney, guddida heer wasiira uu xil saaray habeynta iyo horumarinta dugsiyada qur-aanka.